Mujtamacana ma sidaasaa u dambaysay? Ciddii aragtaa aragtay wiil yar oo xeebta jooga oo la wareysanayo iyo waxa uu ku hadlaayo, mid kaleo sidaasoo kale meel suuqa jooga oo la wareysanayo iyo wuxuu ku hadlaayo. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Hadday u bataan, waxaan is idhi 12 jir, 13 jir, meelahaas weeyaan, gaarsii xataa 15 gaarsii. Intaasi hadal ahee xumaan ah halkay ku barteen da'daasi? Xataa intaa ay baranayaan, yacni guryaha ay ka soo kaceen carruurtaasi ee ay ka soo baxeen, siday xaaladooda tahay? Sidaasay muhiim u tahay ka waalid ahaan carruurtiina marka aad agtooda ku doodaysaan, agtooda aad ku hadlaysaan, hadallada aad markaa xanaaqsantihiin aad isku tuuraysaan, waxyaalaha aad dabcan wadaagaysaan, dadka waaweyn aad ku sheekaysanaysaan, saameyn waxay ku leeyihiin toos ah. Sidaa darteeda akhlaaq xumada, afxumada guryaha lagala soo baxaa. Waalid ahaan mas-uuliyaddii Alla ku saaray warqaado. Macquul maahan carruur intaa la eg waxyaalaha noocaas oo kale inay ku hadli karaan, inay baran karaan. Ma mujtamacna sidaa u khariban? Laa, uma kharibna, laakiin guryaha qaarkooda ayaa sidaa u sumaysan. Fadlan carruurtaada dhowr oo ilaali waxa.